Ugu yaraan sideed qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dalka Uganda kadib markii isku dhacay ay dhex mareen ciidamada amniga iyo codbixiyaasha dalkaasi, waxaana sababtay natiijada hordhaca ah ee doorashada oo la sheegay, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha xilka haya Yoweri Museveni uu goor horeba ku guulaystay mar kale madaxtinimada dalka Uganda, halka ninka ugu cadcad ee la tartamaya doorashada, hogaamiyaha mucaaradka ee Bobi Wine, uu ku jira kaalinta labaad, taasi oo sababtay in dalku uu galo qalalaasa halisa oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Waxaana dibadbaxa dhigaya taageerayaasha mucaaradka oo diida natiijada uu ku guulaystay Yoweri Museveni. Ciidamada ammaanka ee waddanka Uganda ayaa adeegsanaya gaasta wasakhaysan iyo rasaas ay ku kala erayaan taageerayaasha mucaaradka iyo dadka ku sugan waddooyinka, waxaana sidoo kale la xidhay boqolaal qof oo lagu soo oogay inay rabshada sameeyeen. Hogaamiyaha mucaaradka ee Bobi Wine ayaa weerar lagu qaaday taageerayaashiisa, iyadoo wararka ay bixiyeen xisbigiisa lagu sheegay in Bobi Wine laga qaaday xaruntiisa saacadihii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay qaadeen, meel la geeyeyna aan la shaacin. Tallaabadani waxay calaamad u tahay kororhka cadaadiska siyaasadda ee lagu hayo mucaaradka. Xisbiga mucaaradka ee National Unity Platform ee loo soo gaabiyo NUP waxau ku eedeeyey dowladda inay xadhig ku hayso warbaahinta, waddooyinka iyo weliba arrimo dhaawacaya doorashada iyo codbixinta. Geesta kalena, shabakadda internetka guud ahaanba dalkaasi waa la joojiyey, taasi oo la rumaysan yahay in loo joojiyey in laga hortago faafinta sawirada rabshadaha iyo weliba codadka taageerayaasha mucaaradka. Dad badan oo muwaadiniin ah iyo ururada xuquuqda aadamaha ayaa sheegay in tallaabadani ay carqaladaynayso helitaanka xogta doorashada iyo weliba ka qaybgalka siyaasadda. Dhinaca kalena, safaaradda waddanka Maraykanka ee Uganda ayaa soo saartay digniino amni, iyada oo uga digtay muwaadiniinteeda ku sugan Uganda inay taxadar dheeri ah sameeyaan, maadaama ay xaaladdu ay isbedeli karto si deg dega.